Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti oo dib loogu doortay hogaaminta dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Badda Cas 24 ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal hambalyaa u dirayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacbigiisa guusha ay ka soo hooyeen doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda Somaliland iyo ka shacbiweynaha reer Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaa u dirayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti guushii ay ka gaadheen doorashadii sida nabadgelyada ah uga qabsantay dalkaasi Jimcihii oo ay taariikhdu ahayd ee 9-kii bishii afraad 2021-ka, isagoo si gaar ah hambalyadaasi ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay hogaaminta madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka ay Jabuuti ku tallaabsatay muddadii uu hogaaminayey. Labada dal iyo labada shacab ee Somaliland iyo Jabuuti oo xidhiidh qoto dheer oo soo jireen iyo ka dhexeeyo, waxa uu madaxweynuhu ugu rajeeyey inuu noqdo xidhiidh midhodhal ah oo sii xogeysta. Dambeyna madaxweynuhu waxa uu mar labaad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti guusha taariikhiga ah ee uu ka soo hooyey doorashadii dalkaasi ka qabsoontay, isagoo u rajeeyey madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Jabuuti inay ku waaraan barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar waara.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.